قدس إسلامية، قدس إسلامية، قدس إسلامية، قدس إسلامية.
Kureed markii la tukadii salaadii jimaada iyo weliba wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo hanaskabahna ulmaa wadooyinka iyo ururada bulshada ka nool magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya yoona ku horjeedeen go-aankii madaxweyne Donald Trump uuse ka dhawaaqay intii caasimada ee barakaysan Al-Qudus la magacaabay in yeeta caasimada Israa'iil. Yoona bulshada iyo inta badan yahaayeen haano go-aankaasay madaxweyne Donald Trump uuse ka dhawaaqiyo siwiyan ku horjeedeen, wayna iyo wadana boorari ka qoranyiin go-aanka Donald Trump uuse qaaday ma ekoor ku ogolaado, waana sheegeen in go-aankaasi useeyi koo isla marhaantaasaynan meeldayna. Haddaba waanu qaar kumid a ururada bulshada oo telefishanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay oo ay ku warameen dareenjo ka eedan iyo hanas bambahokon ujeedadiis wali useeta.
Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, maanta halkan waxaan isku arkeenay waxaa weeye annagoo ka damqanayna Madiinatulmuslimiin ee Qudus ee u aqoonsaday Donald Trump, ninkii la yidhahdo magaciisa ma garanayee, uu yidhi waa madiina Yahuudda ay leedahay. Walaalayaal, taa ayada ah waa arrin nin dabada ka xaaray, waa ninka hadalkiisa. Annaga waxaan nahay muslimiin, Qudusna waa muslimiin, waa caasimada muslimiin, muslimiinta caasimadooda waaye. Ma ahan Qudus caasimadda ay leedahay Qudus macnaha Falastiin. Waxaan ku arkayay media, social media, waxaa la yidhahda in ay leeyihiin macnaha caasimadda Falastiin. Waxaas qalad weye, ma ahan, waa muslimiinta caasimadooda. Alwuxda saas baa la doonayaa. Kan duurka jira iyo kan gudaha jira iyo kan anaga afkaar duwan meel kastaa joogay, maanta waa midaysannahay, alxamdulilah. Midda waxay noo soo jiiday maanta inay muslimiinta mid yihiin ayaan ogaanay. Nin kastoo hoos ujeeda ha ahaadaan dalalka Carbeed waa hoos ujeediin, ilaa ninka la yidhahdo macnaha madaxweynahan sharafta leh ee macnaha Turkiga ilaa ninka inta kale hoosay u jeedaan. Walaalayaal, annagana waxaan nahay kaalinta labaadaan ku jirnaa.
Caasimadda ee Qudus oo Yahuudda ee maarata ee caasimadda inuu is yiraahdo, taasi waxaa waaye waa fulimino waay. Marka muslimiinta asaga kama adag, laakiin waxaa loo baahan yahay muslimiinta dunida joog inuu jihaad halkaas u eedaan, inuu dhahda isku soo kornaqaan oo maarata isku goora'aan, isdilaan, taasi waa mamnuuc. Jihaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u eedi jiray waddamaha gaalada ah, waddamaha gaalada in loo eedo, gaalada lala soo dagaalamo, taasi waa shay qaali ah waay.
Waa magacayga Abubakar Aadan Cilmi, kana tirsan jameecada masaajidka Cumar bin Khadaab. Waxaan aad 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 iyo aad uga xunnahay haddii aan nahay bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed in hadalkii ka soo yeeray Donald Trump ee ahaa inuu caasimadda Qudus u aqoonsaday caasimadda Yuhuudda. Runtii Qudus ma aha magaalo Carbeed oo keliya, waa magaalo weyn muslimiinta, waa magaaladii ugu horreysay ee Rasuulka sal slam laga dheelmiyo, waa magaalo yani waa qibladii ugu horreysay ee muslimiinta, waa magaaladii Cumar bin Khadaab uu xoreeyey, waa magaalo dhig badan muslimiin usoo daatay. Runtii hadalkoodaas waxaynu tusinaysaa inaan u madowno wax maanta ka dambeeyo oo magaaladaasna gacanta muslimiinta dib ay ugu soo noqoto, insha Allah.
Maanta waa maalin jimco ah. Dhammaan muslimiintana maanta waxay isugu soo baxeen inay muujiyaan dareenkooda kuna aadan qadiyadda Falastiin ee dhowaan uu sheegay madaxweynaha Maraykanka inay tahay caasimadda Israa'iil. Taasina waa mid aan la aqbali karin. Dhammaan muslimiinta meel walba ee ka joogaan dunida dacaladeeda, waa mid si toosa u taabanaysa dhammaan muslimiinta meel walba oo joogaan. Marka waxaan leenahay ma aqbalayno. Magaalada Qudus waa magaalo islaami ah oo ayna ku weyn tahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Banaanbaxa uusa kudhihi magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo weliba usaakeeday hela madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Master Donald Trump use ka dhawaaqay in caasimada Israa'iil ta magaalada barakaysan ee Qudus. Faysal Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.